Nin miskiin ahaa oo aan waxba haysan oo wuxuu xiran lahaa iyo wixii uu cuni lahaa inuu soo helo la daalaadhacaya baa waxa uu u yimid nin ay qaraabo yihiin oo uu wax ku tabayey. Dhowr marna markaa ka hor uu u yimid, kadibna uu wax ka waayey. Markaas buu yidhi, dhegayso, maanta waxaan kaa rabaa haddii aan dhinto isla maanta, maxaad ii qaban lahayd oo ii samayn lahayd? Ninkii wuxuu yidhi, waxaan kuu samayn lahaa karfan baan kuu soo iibin lahaa, kadibna waan ku asturi lahaa buu yidhi. Ninkii inta soo jeestay buu yidhi, adeer dhegayso, waxaan kaa rabaa karfantii aad ii gadi lahayd, ileen maanta waa noolahaye, ii soo hormari oo hadda ayaan u baahanahay, oo waxaan ahay ninkaa radan oo dharkaa jeexjeexan wata, waxaa isaga beddelana ma haystee, hadda ii soo hormariyo, hadda bal isii. Ninkii wuxuu ku khasbanaaday marka inuu bixiyo dharkii uu ninkan xiran lahaa oo uu beddelkooda ka dhigayo karfantii. Ninkani waxa uu og yahay haddii uu dhinto karfan la'aan inaan godka la gelinayn, wuu og yahay taa. Balse ninkan ayuu rabaa inuu wax ka helo qaraabadiisa. Haddaba qisadan gaaban waxa aan ka fahmaynaa qofku inta uu nool yahay ayuu anfaco kaaga baahan yahay. Wax gacanta la iska siiyo inta uu nool yahay ayuu qofku kaaga baahan yahay. Aakhirana duca ayuu kaaga baahan yahay, bas wax kale kaagama baahna. Haddaba walaalkaaga dhibaataysan ee baahida la ildaran adiga oo wax u awoodi kara, waxaa habboon inaad caawiso ee aad ka bixisid dhibaatada haysata. Allaha weyn ayaa ka bixin karee. Tan kale, runtu mararka qaar waxay u baahan tahay sida ay tahay inaan loo qeexin. Nin baa saaxiibkii xanuunsaday. Saaxiibkii wuxuu ahaa ninkan nin hanti haysta ayuu ahaa, isaga ayuuna badanaa ku tiirsanaa oo wax ka heli jiray. Markii loo sheegay inuu xanuunsaday ayuu u yimid. Marka uu u yimi ayuu arkay ninkii saaxiibkii ahaa oo hadba dhinac u rogmanaya oo aan awoodin inuu hal dhinac in doora u jiifo. Markaas buu weydiiyuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaas buu yidhi, niyahow, xumad iyo qandha ayaa i haysa. Dharkan tirada badan ee i saaranna waa dhaxan awgeed aan dareemayo. Markaabuu inta u soo dhowaaduu yidhi, wallee qandhadan iyo xanuunkan ku haya iyo qarqaryadan waa tii aabbahay u geeriyooday. Tii aabbahay u geeriyooday ayay iila muuqataa. Markaas buu naxay ninkii. Wuxuu u yeeray wiilkiisii. Markaas buu yidhi, wiilkaygiiow, haddaan dhinto iyo haddaan caafimaadaba, ninkan mar dambe yaan loo oggolaan inuu gurigayga soo galo. Qisadanna waxaan ka garan karnaa dadku inay iska jecel yihiin inay noolaadaan, haddii ay duqoobaan iyo hadday yar yihiinba, hadday xanuunsan yihiin iyo hadday caafimaad qabaanba, ma jecla inay dhintaan. Sidaa awgeed, dhibaato qofay haysato wax dhibaatada ku kordhin kara marnaba ha ka ag sheegin, hana samayn. Mahadsanid.